Sheekadii boqorkii jinka ee jeclaaday gabadhii faqiiradda ahayd. Waxaa xaafad danyar ah ku noolayd gabadh la odhan jiray Salma. Salma waxay la noolayd hooyadeed oo ah qof weyn oo xanuunsan. Salma maalin kasta subaxii ayay booqan jirtay suuqii iyadoo sidata dambiil yar, wadatana lacag yar oo ay ka hesho dunta ay hooyadeed guriga ku samayso. Salma waxay jirtay 19 sano. Waxayna ahayd gabadh Ilaahay siiyey qurux cajiib ah oo ay dadku la yaabi jireen sida quruxdeedu ayna u qarsoomin xitaa iyada oo sabool ah, oo ku labisata dhar duugoobay oo jeexjeexan ay haddana uga qurux badan tahay gabdhaha taajiriinta. Subaxdii hore kadib markii ay tukatay salaadii subax, ayay u baxday suuqii sidii caadada u ahayd, iyadoo sidata dambiilkeedii iyo lacag yar. Suuqu waxaa ka buuxay rag iyo dumar, farsamayaqaano iyo ganacsato. Intii ay ku dhex jirtay suuqii, iyada oo soo iibsanaysa rooti ayaa waxay dareentay in qof daawanayo. Waxay fiirisay hareeraheeda, laakiin ma aysan arkin cid aan ahayn wejiyada dadka suuqa dhex jooga, hase yeeshee wadnaheedu wuxuu bilaabay inuu si aan caadi ahayn u garaacmo. Laak waxayna arkin geeska suuqa waxaa taagnaa nin yaab leh oo si toos ah u soo eegaya Salma. Ma ahayn nin caadi ah, indhihiisa waxay la mid ahaayeen xiddigaha oo kale, wejigiisuna wuxuu lahaa iftiin cajiib ah. Salma markii ay aragtay ninka daawanaya wuxuu u dhoola caddeeyey sidii qof soo yaqaanay Salma muddo dheer. Salmana waxay dareentay cabsi iyo argagax jirkeeda ku faaftay halmar, waxayna si degdeg ah uga soo baxday suuqa. Hase yeeshee ninkii halmar ayuu u baaba'ay sidii isagoon weligii jirin. Salma markii ay gurigeedii dhoobada ahaa dib ugu laabatay, waxay u sheegtay hooyadeed wixii ay aragtay. Hooyadeed si walaac ah ayay u fiirisay waxayna ku tidhi, ha eegin indhaha dadka aadan garanayn. Mararka qaar jinnigu wuxuu ku dhex noolaan karaa dadka, wuxuuna isu beddelaa muuqaal bini'aadam. Salma way qososhay, laakiin qalbigeeda weli cabsidii kama bixin. Habeenkii, iyadoo fadhida bannaanka gurigeeda oo iftiinka dayaxa daawanaysa, kuna fadhida roog duug ah oo hor yaalay iridda guriga ayaa si lama filaan ah waxay hal mar ka maqashay shanqadh guriga iridiisa. Salma way soo kacday, waxayna aragtay sanduuq yar oo laga sameeyey alwaax, kuna xardhan yihiin farshaxan aan la fahmi karin oo horyaala ilbaabka gurigooda. Salma way yar ka labalabaysay, laakiin ugu dambayntii waxay soo qaaday sanduuqii waxayna la soo gashay qolkeeda. Waxay la hor fadhiday shumac, markaasay si tartiib ah u furtay. Markay sanduuqa furtay iftiin ayaa ka dhex baxay sidii waaberiga. Sanduuqa waxaa ku jiray silsilad dahabi ah oo aad u qurux badan lehna dhagax cagaaran oo aad u ifaya. Dhinaceeda waxaa yaalay warqad yar ooy ku qoran tahay, haddii aad xirato silsiladan, waxaad maqli doontaa codkayga, waxaadna arki doontaa waxa aysan dadka kale arkin. Aniga oo ah qof aad kuu jecel. Salma way gariirtay, waxayna u yeertay hooyadeed, laakiin hooyadeed way hurdaysay mana aysan maqlin. Ugu dambayn Salma geesinimo ayay isgelisay, silsiladdii ayayna qaaday oo si tartiib ah ayay u xiratay. Isla markaas ayay wax walba isbeddeleen. Albaabka qolka ayaa si yaab leh u furmay, nuur buluug ah oo u eg daruur qiiq ah ayaana soo galay qolkii. Dhexda nuurkaas waxaa ka soo muuqday ninkii ay ku aragtay suuqa. Wuxuu ku sabaynayay hawada, dharkiisuna waxay u ekaayeen kuwa laga tolay dun aad qaali u ah. Wuxuu ku yidhi cod diiran, tan iyo markii aad dhalatay ayaan ku ilaalashanyay, Salma. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaad ii oggolaatay inaad maqasho codkayga. Salma waxaa ku dhacay argagax iyo qaadan waa, iyadoo gariiraysa ayayna ku tidhi, yaa tahay adigu? Jin miyaa tahay? Wuxuu ugu soo dhowaaday si naxariis leh, wuxuuna ku jawaabay, maya, anigu waxaan ahay boqorka jinka. Waxaana kuu jeclahay jacayl aysan bani'aadamku aqoon. Jacayl aan ku beddeli karo nasiibkaaga. Salma ma aysan hadli karin. Afkeeduna wuu qalalay. Waxay la yaabanayd ninka hawada sabaynaya wuxuu u ekaa sida ilayska qoraxda. Indhihiisu waxay ahaayeen sida habeen deggan, timihiisana waxay u socdeen sida biyo dabayl waddo. Codkiisuna ma ahayn cod bini'aadam, wuxuu u ekaa laxan loogu talagalay inuu qalbiga dejiyo. Wuxuu yidhi, Salma, waxaad haysataa laba dooq, mid waa inaad ku sii noolaato adduunkaaga adigoo ku nool saboolnimo iyo dulli, ama waxaad isoo raacdaa aniga, waxaan kuu qaadi doonaa samada. Noloshaadana waxaan ka dhigi doonaa mid aysan dadku ku fikirin. Salma way gariirtay waxayna cod gaaban ku tidhi, laakiin anigu waxaan ahay gabar sabool ah oo aan haysanin hanti. Boqorkii jinka wuu dhoola caddeeyey wuxuuna ku yidhi, saboolnimadaada igama hor istaagin inaan ku arko. Dhab ahaantii waxay ahayd sababta qalbigaygu kuu jeclaaday.
Waxaan soo booqday dunidiina dhowr jeer, weligayna kuma arag qof daacad u ah sidaada oo kale. Kadibna gacantiisa ayuu u soo fidiyey wuxuuna weydiiyey, ma iga aqbali doontaa codsigayga? Mana iga oggolaan doonta inaad ila noolaato oo aad jacaylkayga dareento? Salma waxay aamustay muddo dheer, sidii iyadoo la tashanaysa nafteeda, iyadoo ku fiirinaysa sidee gabadh u ah sabool la daala dhacaysa nolol maalmeedkeeda uga noqon kartaa boqorad dunida jinka. Markaas ayay xasuusatay wejiga hooyadeed oo la dhammaaday xanuun iyo codka carruurta deriskooda ah oo u ooyaya habeen walba gaajo awgeed. Markaas ayay si tartiib ah ugu tidhi, haddii tani ay hooyaday caafimaad u keeni karto, igana saari karto saboolnimada iyo dulligan, haa, waan aqbalayaa. Boqorkii jinigu wuxuu isku qabtay indhihiisa, kadibna wuxuu si khafiif ah ugu afuufay neef foodeeda. Nuur cajiib ah ayaa guriga qabsaday, wax walbana halmar ayay isbeddeleen. Markii Salma indhaha kala furtay, waxay isku aragtay ayadoo dhex joogta qasri aan lahayn tiirar, gidaaradiisuna waxay u ekaayeen nuur iyo ceeryaamo. Saqafka qasrigu wuxuu ahaa cirka, korna waxaa ku yaalay xiddigo u wareegaya si tartiib ah. Dhinacyadeedana waxaa ku hareeraysnaa jinniyaal soo dhowaynaya kuna dhawaaqaya. Soo dhowow Boqorad Salma, boqoradda qalbiga. Salma waxaa ku dhacay yaab iyo fajac, sidii qof riyo dheer ka soo kacay. Waxay hareeraheeda u fiirsatay, waxayna aragtay wax aan caqligu qaadi karin. Qasrigu wuxuu u ekaa mid laga tolay mala awaal nadiif ah. Tiirarkiisu waxay ahaayeen kuwo midabyo leh, midabo aanan indho bini'aadam weligood arag. Saqafyada waxaa ku sharaxnaa xiddigo iftiimaya haddana damaya sidii inay neefsanayaan. Dhulkuna ma ahayn marmar ama roog, balse wuxuu ahaa sagxad sixir ah oo midabkeedu isbeddelayo marka ay ku socoto. Hoolka weyn dhexdiisa waxaa taagnaa ninkii beddelay nolosheeda, isagoo xidhan maryo aad moodo in laga tolay iftiin. Madaxiisana waxaa saarnaa taaj dahabi ah oo lagu qurxiyey dhagxaan yaab leh oo uu iftiimaya sida cirka marka ay qorraxdu dhacayso. Wuxuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya. Salma, ku soo dhowow qasrigayga sabaynaya cirka jinniga. Halkan wakhtigu sida aad u taqaanid uma socdo. Habeenku wuxuu dhalaa nuur, wax walbana waa suuragal. Kaydbna gacantiisa ayuu kor u qaaday, markaas ayay albaabyo aan horay loo arki karin furmeen. Waxaana ka soo baxay jinniyaal u eg ilaysyo oo dhammaantood siday dhar boqornimo, dahab, luul iyo qudaar aan lahayn ur ay dadka garanayaan. Salma ma aaminsanayn waxa ay aragto, laakiin wax walba oo ku hareeraysan waxay ku wekaayeen run. Habeenkii, iyadoo fadhida balakoon oo daawanaysa harro biyo ah, ayuu u yimid boqorkii jinnigu, wuxuuna soo fadhiistay agteeda isagoo cod macaan ku leh. Waan ogahay in waxa aad aragto ay ku adkaan karaan qalbigaaga, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa in wax xun aysan ku taaban doonin adigoo ila jooga. Waxaan kaa ilaalin doonaa dulmiga aad horay u soo dhadhamisay. Kadibna Sakma indho wareersan ayay ku weydiisay. Hooyadayse maxaa ku dhacaya, noloshii hore miyay ku jiraysaa mase sii xanuunsan doontaa? Wuxuu ugu jawaabay. Kuwa aad jeceshahay dhammaantood way nabadgelayaan. Waxaan u diray adeegayaashayda si ay ugaga dhisaan guriga ugu quruxda badan magaalada xaafadda ka mid ah kuwa ugu fiican. Waxayna u heleen gabar u adeegta iyo dhakhtar daryeela. Indhihii Salma waxay la qoyeen ilmo iyadoo si deggan u leh. Hadda miyaan riyoonayaa? Markaas ayuu ugu jawaabay cod macaan. Haddii tani ay tahay riyo, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kugula jiro ilaa dhammaadka wakhtiyada. Sidaas bay nolosha cusub ee Salma ku bilaabatay, hase yeeshee derbiyada qasriyada ma kama dhammaato dhibaatadu. Dhinaca kale ee boqortooyada waxaa ka jiray indho iyo qalbiyo xaasid ah oo ka soo horjeeday boqorka jinniga iyo jacaylkiisa bani'aadamka ah. Habeenadii hore ee joogitaanka Salma ee qasriga, wax walba waxay u ekaayeen riyo macaan. Sariiraha waxaa lulaya neecaw udug leh, shimbiruhuna waxay ku heesayaan laxan aan laga maqlin dhulka. Laakiin gudaha xasiloonidaas waxaa ku qarsoonaa shar badan. Habeen ka mid ah habeennada, Salma oo ku jiifta sariirteeda ayaa maqashay cod argagax leh oo ku leh, Salma, aad haw farxin. Salma way baqday, hareeraheeda ayayna fiirisay, laakiin waxba ma aysan arkin. Waxay mooday in ay ku riyoonayso, kadibna hurdadeedii ayay ku noqotay, laakiin codkii wuu soo noqday, hadda wuxuu u soo dhowaaday dhegaheeda, isagoo leh. Meeshaan adigu ma lihid. Adduunkana adduunkaagii ma aha, hadda iskaga bax. Salma waxay ka soo booday sariirteedii iyadoo fiirinaysa qolkeeda. Wax walba way aamuseen, laakiin wuxuu ahaa aamusnaan cabsi leh. Hawadu waxay u eg tahay mid meesha ka baxay.
Si kedis ah, qiiq ayaa ku samaysmay geeska qolka, wuxuuna isu beddelay muuqaal haweenay dheer lehna timo u madow sida habeen, indhaheeduna waxay u ololeynayeen sida dab. Haweenaydii waxay ku tidhi cod argagax leh, "Magaxaygu waa Naarja, waxaana ahay jacaylkii boqorka jinniga ilaa iyo 1000 sano ka hor, waxaan jeclaa xataa ka hor inta magacaaga lagu dhawaaqin dunida aadanaha. Maxaa kaa dhigay mid u qalanta inaad qaadato booskii aan lahaa?" Salma waxay isku dayday in ay qayliso, laakiin codkii ayaa ka soo bixi waayey. Waxay dareentay cabsi iyo argagax. Naarja ayaa u dhowaaday waxayna u sheegtay. "Waxaad ku noqon doontaa saboolnimadaadii iyo gaajadii. Wax walbana waad waayi doontaa. Waxaadna garan doontaa cida xukunta adduunkan." Markaas ayay si degdeg ah u baabaday. Subaxdii, indhaha Salma way casaayeen hurdo la'aan iyo cabsi awgeed. Waxay u tagtay boqorka jinniga si ay u sheegto wixii dhacay. Markii ay u sheegtay wixii dhacay, wejigiisa wuu isbeddelay. Wuxuu yidhi, haddaba Naarja waxay bilowday ciyaarteedii wasakhda ahayd. Markaasuu si aamusnaan ah ugu sheegay. "Waa in aad ogaataa runta. Isoo raac, hana ka baqin waxa aan ku tusi doono." Wuxuu u kaxeeyey dariiq qarsoon oo ku yaalay gadaasha carshigiisa, kaasoo ku furmay erey sixir ah oo aysan dadku maqli karin, balse laga maqlo oo keliya dunida jinniga. Derbiyada dariiqaas waxay ifinayeen naqshado yaab leh oo ku dul samaysan oo u ekaa xiddigo. Markii ay soo gaadheen albaab weyn oo laga sameeyey dahab madow, waxaa ku sawirnaa indho ilmaynaya dab iyo xarfo duug ah oo Salma aysan akhrin karin. Boqorkii jinniga wuxuu istaagay ilbaabka hortiisa wuxuuna yidhi, "Halkani waa qolka siraha. Halkan ayaadna ka heli doontaa jawaabta." Markii uu furay albaabka, iftiin xoog leh ayaa qolka qabsaday, waxaana ka dhex muuqday hool wareegsan oo dhexda kaga taallo ceel ka samaysan dheeman, waxaana dhex sabaynayay sawirro nool oo u eg riyooyin xiran oo ku dhex jirta biyo sixir ah. Boqorka jinniga wuxuu yidhi, "Salma, adigu keliya ma tihid gabar bini'aadam ah. Dhiig gaar ah ayaa kugu jira, waana farac duug ah oo ka yimid dad bini'aadam ah oo hore ula lahaa xiriir iyo axdi jinniga. Faracaas waa la ilaaway, laakiin awooddoodii way kugu jirtaa. Waana tan sababta Naarja ay u dareentay khatar." Salma waxay indhaheeda ku eegaysay iyadoo yaaban. Wuxuu sii watay. "Maanta waxaad bilaabi doontaa barashada sida aad u adeegsato awooddaada. Waxaad baran doontaa inaad aragto wax aan la arki karin, maqashid wax aan la maqli karin." Markaas ayuu gacanteeda qabsaday si uu ugu dhex geliyo iftiinka ceelka sixirka ah. Calaamad ifaysa ayaa isla markiiba ka soo muuqatay gacanta boqorka jinniga, wax yar kadibna waxay u soo guurtay gacanta Salma. Waxaa ku ifay naqshad dahabi ah oo u eg bil ay hareeraha kaga yaalliin 7 dhibcood. Boqorka jinniga wuxuu farxay isagoo si qiiro leh u leh. "Waa calaamdii Khaatam al-Cahdi, farxadda axdiyeedka. Lamana arkin qarniyo badan." Salma ma aysan ogayn in iftiinkaasi uu wax walba beddeli doono. Markii giraanta axdigu ay ka iftiintay farteeda, gariir ayaa jirkeeda oo dhan qabsaday. Tamartii duugga ahayd ee dhexdeeda ku jirtay ayaa toos u kacday. Markaas ayay Naarja mar kale soo muuqatay, iyadoo madow u eg habeen daaq ah. Indhaheedu waxay la ololeynayeen xaasidnimo waxayna ku qaylisay. "Adigu ma istaahishid. Ma jiro bini'aadam istaahila qalbiga boqorka jinniga." Laakiin markay Salma gacanta kor u qaaday, giraantii axdigu waxay bilowday in ay ifiso iftiin sixir ah, sida dayaxa oo kale. Naarja way istaagtay waxayna u dhaqaaqday gadaal sidii ay awood qarsoon u joojisay. Salma waxay si kalsooni leh u tidhi. "Waa Khaatam al-Cahdi, ma aqoonsanaysid?" Naarja way gariirtay waxayna cod daciif ah ku tidhi. "Ma aanan filayn in wakhtiyadu dib u keeni doonaan giraantan. Waa axdi duug ah oo ku qornaa awowayaasheen, waana in aan u hoggaansanaa qofka haysta." Salma waxay garatay in aysan ahayn gabar daciif ah oo sabool ah, balse ay hadda tahay mid leh awood ay ku difaacdo nafteeda, kuna beddeli karto adduunyo. Jacaylkii boqorka jinniga wuxuu noqday mid ka dhigay qof aanay weligeed ismalayn karin inay noqoto. Naarja way baabaday iyadoo cataawaysa, laakiin ka hor intaanay si buuxda u tegin waxay tidhi. "Weligay kuma oggolaanayo farxad, xitaa haddii axdigu iga reebayo." Markaas ayuu boqorka jinniga ka soo baxay hadh u dhexeeya geedaha. Indhihiisu waxay u ifayeen si buuxda oo muujinaysa raalli ahaansho iyo ammaan. Wuxuu si deggan ugu dhowaaday wuxuuna yidhi. "Waad fiican tahay, Salma.
Wakhtigu wuu yimid, waana inaad wax badan barato. Salma waxay qalbiga ka dareentay deganaan iyadoo eegaysa wejigiisa. Wuxuu sii watay. Waxaan u diray adeegayga dunadiina, hooyada waxay ku nooshahay guri ka mid ah kuwa ugu fiican xaafadaha. Waxay ku nooshahay sharaf iyo raaxo, caafimaadna way qabtaa. Ilmo ayaa ku qubatay wejigeeda. Waxay si hoose u tidhi, hooyaday waa faraxsan tahay. Boqorkii jinigu wuu dhoola caddeeyey asagoo dhahaya Salma. Waxaan dhowaan ku siin doonaa hanti aan la soo koobi karin, wax aan indhaha bini'aadam arag, xitaa boqor ma arkin. Indhihii Salma waxay la iftiimeen farxad, laakiin qalbigeeda waxaa ku jiray su'aal qarsoon, waa maxay waddada iga horraysa? Miyaan si dhab ah uga mid noqday adduunkan? Markaas ayuu boqorka jinniga wuxuu qabsaday gacanta Salma. Markaas ayay si lama filaan ah meeshii isku beddeshay, dhulka ay istaageenna wuxuu isu beddelay boqortooyo qurux badan oo aanay indho bini'aadam weligood arag. Waxay ahayd boqortooyo ay ka buuxdo hanti, dahab, qalin iyo jawharado qaali ah, kuwaasoo dhalaalaya sida xiddigaha. Sanduuqyada furmay waxaa ka buuxay luul iyo dheeman. Iyo udgoon u gaar ah aan laga aqoon dunida aadanaha ayaa ka soo baxayay, udgoon keliya ay aqoonsan karaan khubarada. Boqorka jinniga wuxuu ku eegay Salma indho jacaylka buuxo, wuxuuna si deggan ugu yidhi. Qaado waxaad rabto, wax walba oo boqortooyadayda ah waxay noqdeen mulkigaaga. Adiga ayaan ku jeclaaday. Waxaadna iga codsan kartaa waxaad doonto. Salma waxay istaagtay iyadoo yaaban. Mana aysan rumaysan karin in waxaan oo dhan ay ku dhaceen nolosheeda, iyada oo ahayd gabar sabool ah, oon heli karin nolol maalmeedka, haddana ay horteeda taallo hanti aan xadidnayn. Waxay bilowday inay ku dhex wareegto dahabkii iyo jawharadihii iyadoo xusuusanaysa hadalladii boqorka. Iyadoo aad u faraxsan, waxaana gudaha qalbigeeda ka buuxsamay mahadnaq iyo ixtiraam. Markii ay aamusnayd dhowr daqiiqo, boqorka jinniga ayaa eegay iyada isagoo dhoola caddaynaya, wuxuuna yidhi. Waan ogahay inaad leedahay hal codsi, waadna ii sheegi kartaa. Salma waxay ku jawaabtay cod farxasan. Ma ii oggolaan doontaa? Haddaan kaa codsado hal codsi. Wuxuu si xarago leh u yidhi. Jacaylkayga iyo giraantii axdigu waxay noqon doonaan waddada lagu gaari karo wax kasta oo aad rabto. Salma waxay u neefsatay si qoto dheer, qalbigeedana waxay ka dareentay kalsooni cusub oo ku riixaysa inay wajahdo waxa ay filan karto mustaqbalka, laakiin way aamustay sida inay ka cabsanayso inay u sheegto boqorka codsigeeda. Boqorkii jinniga wuxuu yidhi. Maxaa kugu dhacay, gacalisadayda? Maxay aamusnaantu u wejigaaga ugu fiday? Salma oo codkeedu gariirayo ayaa tidhi. Waxaan rabaa inaan ku laabto hooyaday. Waxaana rabaa inaan la noolaado iyada, waayo waxaan u xiisay naxariisteedii. Boqorka jinniga wuu naxay, indhihiisana waxaa ka muuqatay yaab. Wuxuu si hoose u yidhi. Ma kanaa codsigaagu? Ma waxaad rabtaa inaad iga tagto? Salma waxay u soo dhowaaday boqorkii, waxayna gacanteeda saartay laabtiisa, waxay tidhi. Ma doonayo inaan kaa tago. Waan ku jeclahay, waanan ku sii jeclaan doonaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan ku noqdo hooyaday oon ahaado gabadhii hooyadeed la noolayd. Inaan u noolaan karo sidii bini'aadam. Waxaan haystaa giraantii axdiga, jacaylkaaguna qalbigayga ayuu ku jiraa. Wakhti ama meelna nama kala kaxaynayo. Boqorka jinniga wuxuu aamusay daqiiqad sidii uu u fikirayay sida uu u maareeyo codsigeeda, markaas ayuu yidhi isagoo codkiisu ka buuxo naxariis iyo isdhiibid. Waxaad heli doontaa waxaad rabto, gacalisadayda. Waxaan ku celin doonaa hooyadaa, anigoo had ku noqon doona noloshaada xitaa adigoo ku sugan dunida bini'aadamka. Erey keliya ayuu yidhi, hawada ayaa kala furatay, waxayna Salma si degdeg ah uga soo muuqatay gurigii hooyadeed hortiisa, laakiin gurigu maahayn buulkii daciifka ahaa ay ku ogayd hooyadeed, wuxuu ahaa guri sharaf leh oo qurux badan. Hooyadeed ayaa ka soo baxday, markay aragtayna gabadheedii ilmo ayaa ka qubatay indhaheeda. Wayna u soo carartay, waxayna gashatay laabta iyadoo ooynaysa. Runtii waa Salma, xageed jirtay, maxaa dhacay, yaa dhisay gurigan? Sidee wax walba isu beddeleen? Salma waxay hareeraheeda fiirsatay iyadoo yaaban. Markaas ayay maqashay codka boqorka jinniga isagoo ku leh. U sheeg in nin khayr qabaa oo safar ahaa uu maqlay dhibkiina, markaas ayuu gurigan idiin dhisay, raashina idiin soo diray. Salma way dhoola caddaysay, hooyadeedna waxay ku tidhi.
Waan kuu sheegi doonaa wax walba, hooyo, laakiin weli lama gaadhin wakhtigii. Habeenkii, Salma iyadoo keligeed fadhida, fiirsanaysana dayaxa oo daawanaysa cirka ayay maqashay cod u eg neecaw oo ku leh. Ma seexatay? Way dhoola caddaysay waxayna tidhi. Sideen u seexdaa adigoo maskaxdayda ku jirta? Markaas ayuu boqorkii jinniga ka soo muuqday horteeda, isagoo u eg mid aad u qurux badan. Wuxuuna fadhiistay agteeda, wuxuuna ku yidhi cod jacayl iyo xiiso leh. Maxaad rabtaa hadda? Kadib wax kasta oo aan ku siiyey, sheeg, adiga ayaa leh caalamkan. Way aamustay muddo dheer. Markaas ayay tidhi iyadoo codkeedu gariirayo. Waxaan rabaa wax laga yaabo inay kugu adkaato. Waxaan rabaa inaad iga furto axdigii naga dhexeeyey. Waxaan rabaa inaan ugu noolaado sidii bini'aadam dhammaystiran adduunka bini'aadamka, anigoo aan xiriir la lahayn dunida kale. Boqorkii jinniga wuu aamusay. Markaas ayuu si qiiro leh u yidhi. Ma waxaad rabtaa inaad iga tagto mar kale? Waxay ku jawaabtay iyadoo ilmadu ka qubanayso. Maya, laakiin waxaan rabaa xorriyadda. Waxaan rabaa inaan noqdo gabadh hooyadeed la nool, u riyoon karta sidii bini'aadam, u noolaan karta sidii bini'aadam. Wuxuu si tartiib ah u istaagay. Gacantiisa ayuu ku qabsaday tii Salma, wuxuuna ka qaaday giraantii axdiga. Markaasuu ku yidhi isagoo kor u qaaday codkiisa. Axdiga iyo jacaylka aan kuu qabo waxaan ku sii daynayaa adigoo xor ah. Laakiin weligay kuma iloobi doono. Waxaan noqon doonaa hadhkaaga inkastoo aanan kuu muuqan karin. Ilmo ayaa ka qubatay indhihii Salma. Waxay ku tidhi iyadoo ooyeysa. Ana kuma ilaabi doono. Adigu waxaad beddeshay qadarkayga. Markaas ayuu si sixir leh ugu baaba'ay hawada, giraantina way libidhay oo la waayey. Salma waxay cirka u eegtay, qalbigeedana wuxuu buuxay jacayl weligiis ah oo aan dhammaanayn. Waxayna cagta saartay dariiqa nolosha iyadoo hadal yar ku ladhay qalbigeeda oo leh. Haddii aan ku xiiso, waxaan eegi doonaa dayaxa, halkaas ayaan kaa helayaa. Haddii ay ku cajabisay sheekadan, fadlan like saar janaalkana subscribe dheh si aad ula socoto sheekooyin kale oo xiiso badan.